12 anoo soo kacaya, 10 saac oo habeenimaan gaaraa, 25 dar waxaan dhameyn ana qabtaa oo xitaa shidaalkii wixii dhan ku jira mooto kirahana wada burinaynaa.
Waa qurux badnaadaa ku dhaha saa ugu dabaare, waa qurux badnaada wallaahi, nuura soo koray, alxamdulilah, waa wax aan fiyooweyn, ma fahmino.
Waxaa ka mid ah gacanta iska daayay, Ilaah aa u toobad keenay, salaadii cibaadada aa badsadaa kowka isaaxaabo.
Waxaan ku jirnaa 10kii dhexe ee bisha Ramadaan. Su'aasha aan maanta ka qaybgalayaasha weydiin doona ayaa ah: maxaa iska kaa bedelay intii lagu jira bisha Ramadaan? Haddaba waxay la daawan doontaan siday uga falceliyaan.
Yow, magacii Faysal Cabdulaahi Cali aa la dhahaa.
Faysalow, su'aashan waxay ku leedahay: maxaa iska kaa bedelay inta lagu jira bisha Ramadaan?
Wallahi niyow, bishaan Ramadaan inta lagu jiro, maasha Allah, alxamdulilah, wallahi waa bil khayraysan waaye oo wadata caafimaad iyo wadato waaye iyo khayrkeeda wadato waa. Niyow, waxyaabo badan waa dareemi kartaa qofku markuu dhalinyaro yahay, haddana oo siiba uu yahay oo qof keligiisa oo meel ku nool markuu yahay, waa dareemi kartaa. Marka maadaama aan nahay qof Ilaahay maanaha oo na abuurtay, qof bini aadina aanan ka cabsaynin, marka wixii oo markaas humaatay inaan iska ilaalino, wixii samaanayna markaas aan ku dhaqaaqno.
Sidoo kale ma jirtaa saaxiibo aad jartay la socodkooda bishaan Ramadaan awgeed?
Niyo, wallaahi ani noloshaydaba saaxiib ma yeelanin, waayo saaxiibka markaa yeelatid horta dhibaa kala kulmee, mar inuu bilwad ku baro, waxyaabo qaldan inuu ku baro, wax badan inuu ku baro, oo taasaa macnaha kugu keenaysa kugu qasbaya. Marka waxaad fiican saaxiibka inaad iska jirtid bis oo saaxiib aad yeelinin, keligaada dantaada iyo howshaada ku fikir.
Wakhtigaaga ugu badan maxaa qabataa bishaan Ramadaan?
Ya, waqtigayga u badan waa shaqeeyaa, mootaa wadaa bis, wax kaloo aan qabto ma laha, waan ibaadaystaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacii waa Anas Xasan Siyaad, waa ku dhawaa barnaamijka.
Maxaa iska kaa bedelay inta lagu jira bishaan Ramadaan?
Waxyaalo badanaa iska bedel. Kow waxaa ka mid ah gacanta iska daayay, Ilaah aa u toobad keenay, salaadii cibaadada aa badsadaa kowka isaaxaabo, iyo la socodka badan iyo socodka badan inaa baas la socda iska daaya kowka waa fasahaadka ugu weyn aan nolosheeda aa barina intaa noolaa.
Sidoo kale ma jiraan saaxiibo aad la socodkooda jartay bishaan Ramadaan awgeed?
Ani waxaa ka mid ah kowa Yaasir dhahaan, hadda xataa iskoolka waa uu islaam, waa kasoo dhuuntay inuu halayaa diidanaa. Hadda laba jus quraan soo akhri, laba jus quraan inuu iga madoow yaa ka cabsan.
Haa. Quraan soo akhri. Quraan waa iska daayay inaa akhriyo.
Marka laba jus quraan soo akhri, laba jus quraan inuu iga madoow yaa diidanaya, waa iska daaya marka.
Wakhtigaaga ugu badan muxuu ku baxaa bishaan Ramadaan?
Yo, marna saaxaawo quraan akhriyaa, mar banooniyaa dheelaa, mar iskoolka cashraanta iskoolkaa ku celiyaa, marba waxaa sameeyaa, mar maamadaa caawiyaa, marba aad wixii ii furanaa sameeyaa. Adaa masaacid.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdiqani Cismaan oo ku magac dheer Baasto.
Su'aashan waxay ku leedahay: maxaa iska kaa bedelay inta lagu jira bishaan Ramadaan?
Wallaahi saaxiib, wax badan iska bedelay oo iimaanaa yeeshtay, qof oo micnaha oo fiicanaa yeeshtay, war meelaha qaar xataa iska daaya gacanta, waxaas lan masinaa soo noqon, ma fahmino, kuwa ciladaha oo ku fiirsanayo xataa waa ka dabaara. Hadda micnaha waddada ku soo maraya, ma fahmino, qoraxda keliya ay kugu dhicin, gaalo waa shayaadiin waa, ma fahmino, nin Anas laa galaasaada joog wax ka foolxun male.
Okay, sidoo kale ma jiraan saaxiibo aad la socodkooda joojisay bishaan Ramadaan awgeed?
Waa jiraan, kuwaasna weligeeg dambena ma ulaabanaayo. Waa qurux badnaadaa ku dhaha saa ugu dabaare, waa qurux badnaada wallaahi, nuura soo koray, alxamdulilah, waa wax aan fiyooweyn, ma fahmino, adoo shiiqaasi haddaan lagaa dhigaa waddaday kaaluminayaan wallaahi. War kulligiina ku jirtiin, kulligiina ciddiin dhanaan ku dhahay.
Wakhtigaaga ugu badan maxaa qabataa bishaan Ramadaan?
Wallaahi saaxiib, ani masjidkaa ku jiraa, qur'aan akhristaa, wallaahi qof fiicanaa noqda, alxamdulilah. Sideeda kale laakiin horta Ramadaan, bisha Ramadaan waa bil barakeysan ba, alxamdulilah. Waxyaabo badan iskaa bedelaya adoo nin shaydaan eed ba Ramadaan ba adaa maqsid dar Allah u fiicnaanay, horta ma ilaacay dadkoo fiican ba adaa aragta, adina dar Allah u fiicnaanay, shayaadiin waa iska daa kuwaan. Waa mahadsannahay saaxiib.
Magacayga Xuseen Cali Aadan la dhahaa. Marka waa soo dhaweyna ku dhaweyn.
Su'aashana waxay ku leedahay: maxaa iska kaa bedelay inta lagu jira bishaan Ramadaan?
Saaxiibkeyow, horta waxyaabo badan oo isbedela waa jiraan. Shakhsi ahaanteeda horta waxyaabo aniga iska kay bedel waa jiraan dhanka shaqada weliba, ma fahanti, dhanka shaqada wax badan iska kay bedelay oo yacni shaqadaas marka ku dhahay isbedeleen waxaa keenaysaa yacni magaalkii oo jaam oo haddana yacni haddana xaalad xun iskaga jiro, haddana sideeda kamideeda kale yacni xoogaa runtii oo xoogaa taraafika oo xoogaa carrada qasaaya oo yacni maaragtay dhibaato xaggooda ka taagan tahay, dadkiina iska dilayaanoo wallahi dhibaatadaas oo iska taagan oo xaggaas ay horta shaqa xumada nooga imaatay. 12 anoo soo kacaya, 10 saac oo habeenimaan gaaraa, 25 dar waxaan dhameyn ana qabtaa oo xitaa shidaalkii wixii dhan ku jira mooto kirahana wada burinaynaa. Marka wallahi waa yaabana saaxiibkayo, nimankaasa Ilaahay nagu khataarey.
Nimankan yacni mideeda kale haddana nimankiina waa niman masoomayaal ah. Hortaada sigaar ku cabaayaan, biyo iska cabaayaan, waa kugu dhagaayaan, leesiga la soo bax. War leesiga haddaa weydi, walaalo, leesiga iyo aniga lacagta iga qaadaysa yaa igule? Ma dowladda igule mise shakhsiga baa igu leh? Maya, dowladdii aa kule. Dowladda igu leedahay, dowladdii walaalow dee nidaamkii maaragtay yacni meeshii wax loo soo mari jiray u soo mar, maga kartid, ayagaa kugu taagan yihiin sagaashanka. Marka nimankaan aniga wallaahi bilaa aniga waa ku dhibanna, waan dhibayna annaga. Meel aan ka marnaa dalkii waana nacsiin rabaan macnaha, ma fahanti? Waa shaqaysan la'ana nimanka, waa ka shaqaysan la'ana.
Sidoo kale ma jirtaa saaxiibo aad la socodkooda joojisay bishaan Ramadaan awgeed?
Yahow, saaxiibo aan socodkooda joojiyey waa jiraan oo 100% waa jiraan, ma fahanti? Marka oo yacni shaqa xumada xaggeeda ka timid oo macnaha wasaaraddaas iyo wixii oo wallahi dhibaatadaas iska jirta darteeda u joojiyey. Asxaab badan aan lahay xataa wallahi waa waxyaabo qaar aniga xataa shakhsi ahaanteeda aan samey jiraa jiran oo macnaha oo iga raatib i ahay, sida maxaa la dhihi jiray, haddii maaragtay yacni aan inaa banooni dheelo kale, yacni inaa gym aadoo kale, waxyaabo noocaas oo joojiya waa jiraan oo shaqa darteed aan u joojiyaba, ma fahanti? Marka saaxiib macaan, wallahi waa xaalku waa iska qasan yahay, magaalku waa qasan yahay.
Waqtigaaga u badan muxuu ku baxaa bishaan Ramadaan inta lagu jiray?
Yow, horta waqtiga ugu badan yow qur'aan waa akhristaa, waxaa waa cibaadaystaa duhurkii, inta ka dambeeya waa shaqaystaa. Wixii ugu badan dee inaan mootadas burinayo waaye markii laga soo tago cibaadadaas, laga soo tago cibaadadaas, markii laga soo tago mootadaas macnaha, ma fahanti? Marka xaalku saas waay.
Saaxiib daawade, adigana qaybta hoose ee faallada noogu reeb haddii ay jiraan wax iska kaa bedelay intii lagu jiray bisha Ramadaan. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.